Dagaal la iskula soo kallahay arooriyadii hore ee saaka abbaara 5tii subaxnimo, dagaalkaas oo laba beelood oo wada deganaa deegaanka loo yaqaano magaciisa Jiicbuur ku dhex maray iyo qodobo kale ayaanu halkan idinku soo koobaynaa. Haddii aynu ku horeyno, dagaalkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Jiicbuur. Jiicbuur waxaa wada deganaa beesha loo yaqaano Sacad iyo beesha loo yaqaano Leylkase. Leylkase derbi Daarood ayaa loo yaqaanaa. Maxaase ka raacay deegaankaa ay wada deganaayeen? Waxa saaka nabadda diiday oo soo kallahay, sida naloo sheegay wararka rasmiga, nimanka loo yaqaano Leylkase. Waa nimankii gabadha dul taagnaa lahaa, maxaa kaa soo horreeyey gabadha yare miskiinadda ee dhaawaca. Dagaalka waxaa laysu adeegsaday horta marka hore qoryihii Soomaalidu haysatay kuwii ugu waaweynaa ee taleriga. Halkan leeg, qorigan waxaa loo yaqaanaa Hawsar, saad u taqaanaan mooyaane, waa 105 weeyaan. Meesha uu ku dhacaa waa daqiiqaha. Kuwaasaa lagu rido, dabeetana waa lays hoos yaacay. Haddana maxaase ka raacay? Sidaasaa way firdheen, iyagii baa iswaayey, telefoonada iska garaaceen. Meesha layahaa Geldobog baa layi waa lagu ururinaya nimankii Leylkase. Nimankii Sacad oo caawa ka tarbalanyeynaya bartii ay saaka dagaalku ka dhacay ee ay ka qabsadeen ayaa meydkii dhaawiciya saawaag yaalla ay guran kari waayeen nimankii Leylkase. Waayahay, dagaalkii cabahaadkii nimankii Leylkase iyo firdhadkii na soo caawiyayba ku waryaa Daarooda heey. Maxaa marka hore Daaroodka aad usoo kaxaysan weyday ee uga imanaysa lawad garanaysay Sacad kaa horreeye, Sacad iyo Sacad iyo wixii aad taqaanay baa kaa horreeyey. Maxaad marka hore Daaroodkan usoo kaxaysan weyday intaad imanka qaylinayso, aad baabuurta shidaal ugu shugado soo dhaqaaqa? Nimankay leeyahay naga soo gaadha ayaa Daaroodahe ayaa waxay odhan jireen dee awalba. Waxba sidaas inaadeer haddii lagu soo gurmiye, haddii kaleba nimanka kaa horreeya waa Hawiye oo waa Sacad oo waad garanaysaa, horena waa isu taqaaneen. Adigana Daarood horta nimanka ay iska horreysayaan waa Leelkase. Leelkase markuu saa cabaado kuwa kale may kugu imanaya? Waa maya dee. Meel Leelkase laga soo eriiday kuwii kalena iman maayaan. Waayahay, waxaa naloo sheegay in maxaabiis dhaawaca iyo meydadkii wixiiba maanta Sacad gacantiisa ay ku jiraan. Balse nimankaa Sacad waxaan farayaa, war dagaal waa dagaal, taariikh baa ka hadha, weligeednana waa las dilayay. Meydadka aad jiidaysaan ka daaya jiidista, waa nin Soomaaliyeed oo dhintow, jiidista ka daaya. Kaa qabataanna markaa qabataan dee qoriga un ka qaadoo waraabiyo, biyo siiyo, meel fadhiisiya dee waa la soo lugooyo, waa aragtaan waxse. Laakiin maanta halkan aan kaga hadlayaa, war maanta bishaa u dambeysay ee Disembar imse meelood baa dagaal ka dhacay. Intaaba Daarood baa farahana kula jiro oo dadkiina aan deynayn, cabaadkiina ku dambaynaya. War Dawacala iyo Ogaadeen iyo Cagdheer waa garanaysaa. 10 nin oo Arab ah oo aan rasaas iyo qoryo toona haysan baa intay iryadeen soo qabqabtay, oo weliba intay khiyaameeyeen oo gaadiidkii iyo wixii dowladda oo dhan soo kaxaysteen ayay ariyo geel iyo maata iyo ciyaal laayeen. Gubannimo aan iday samayn oo odayaashii khiyaameeyeen. Haddana wixii ka raacay waa taa maanta Hargeysa 60-ka nina maxaabiistaa dariiskiina iyo booliska xidhan lagu hayo. Maxay ka faa'iideen aan ceeb ahayn? Taas Dacaweley waayahay. Waxaa ii haysaan iminka Dacaweley iyo Cagdheer. Doolow waa garanaysaa, waa Daarood waxa ka dagaalamaya ee haddana ooyaya. Meesha layaa Caabud Waaq waa garanaysaa, beeshii yareyd ee Surre sida kabaha ula dulmartay ee aan taariikhda meel ay xitaa may soo hadal qaadin. Maalin dambe dhul baanu leeyahay, waxbaanu dagaal baan ku jira, mabay soo hadal qaadin. Waayo dee Caabud Waaq baa gacantooda ku jira, Caabud Waaqna waa la wareegi gaaray. Saddex may haysaa maanta oo bahashii muxuu ahaa Jiicbuur, Ceeri Gaabo, Laascaanood. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal reerkan inaad reedhe dirnacayb baa ku jira iyo Soomaalida kale qofna waxba uma ogola, iyaguna dad caadiyahoo iimaankooda ku qaba meeshay degan yihiin iyo waxa ay dad la leeyihiin ma aha. Bal haddii saacaddan Daaroodba laysu keeno layaho, maxaa doonaysaana ku dagaalamaysa? Ila ilaa Nairobi baa looga soo talaya, waa garanaya, isku meel baa shidaalkooda laga soo bixiyaa iyo lacagtooda lagu ururiyaa dagaaladane. Haddii saacaddan loo wada yeelo dowlad kasta oo ay wax la wadaagaan oo Soomaaliya gacanta ku hayso, dilaa maxaa doonaysaan? Anuu saasaaba ka wacan baaban. War maxaa doonaysaana ku dagaalamaysaan? Maalin walba inamadiinu way dhintaane, maxay ku dhimanayaan? Maxaa lacagtiina ku bixisaan? Maxaa ka dibad joogay ka dal joogaaba?
Dhaqaalaha ku ururiya. Anugu Soomaaliya horta intaa hala weydiiyo Daarood baan odhan lahaa. Dagaal Daarood aanu hurin oo ka dhaca Soomaalida maba jiraba. Bal soo sheega dee saacaddan mid ka dhacayo aanu Daarood hurinayn. War wayn salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkan share gareeya, Chase Media weeyaan, ilaa YouTube subscribe xagga YouTube-ka noogu kaalaya, xaggaasa ayay xasaasigu ka jiraa.